Guddida Maaliyadda Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa warbixin ay ku saxeexan yihiin oo ka kooban 22 bog waxa ay hor keeneen golaha, iyadoo warbixintana warbaahinta lala wadaagay. Warbixintani oo soo baxday 19-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa wasaaradda maaliyadda waxaa lagu eedeeyey inaanay ka dhabaynin miisaaniya sanadeedka 2018-da. Guddida ayaa sheegtay inay warbixintani khusayso kharashaadkii iyo miisaaniyaddii sannadii 2018-da intii u dhexaysay bishii January ilaa iyo Agost. Warbixintani ayaa lagu sheegay inuu gaabis ka jiro cashuur ururin, balse ay jiraan meelo kooban oo korukac laga sameeyey. Waxaa kaloo ay guddidu sheegeen inay jiraan meelo la qorsheeyey in cashuur ururin laga sameeyo oo aan la bilaabin cashuur ururintooda. Guddida ayaa warbixintooda ku daray inaan la helin ballanqaadyadii kabka miisaaniyadda ee ay ballan qaadeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, dalka Turkiga, ayayna sheegeen inuu bixiyey dhammaan ballanqaadyadii kabka maaliyadda sannadda 2018-da. Guddida ayaa xustay inaan wasaaradda maaliyaddu raacin khariiradii miisaaniyadda ee uu ansixiyey golaha baarlamaanku, waxayna sheegeen inay taasi horey u dhacday sannadii 2017-dii, islamarkaana ay kaliftay in la meel marin waayo xisaab xidhka miisaaniyadda sannadaasi. Guddida ayaa sheegtay inay wasaaradda maaliyaddu xawaaladaha iyo bangiyada ka qaado lacago aan sharci ahayn, iyadoo lacagahaasina wasaaraddu u maamushay si aan sharci ahayn. Warbixintan ayaa lagu sheegay in wasiirka maaliyaddu amray islamarkaana lacagahaasi lagu bixiyey hay-adda ka hortagga maalgelinta argagixisada. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dhammaadkii sannadii 2017-da ay dalka Sacuudiga ka timi lacag gaadhaysa 50,000 oo milyan, taasi oo wasaaradda maaliyaddu sheegtay in lagu daray miisaaniyadda sannadka 2018-ka, balse guddidu waxa ay sheegeen inaan lacagtaasi aanay ka muuqanin miisaaniyad sannadeeda 2018-ka. Guddida ayaa sii raaciyey inay dhowr jeer wasaaradda ka codsadeen inay lacagahaasi keenaan caddayntooda, balse wasaaraddu aanay weli ka jawaabin. Warbixintani ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir intii u dhexaysay bishii January ilaa iyo Juun ay khasnadiisa ku soo xareeyeen lacag gaadhaysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyaga oo ay horena ugu jirtay lacag 1 milyan gaadhaysa. Wadarta lacagahaasi ayaa noqonaysa 16 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la sheegay in dhammaan lacagahaasi la wada isticmaalay. Warbixintan ayaa sida oo kale lagu sheegay in khasnadda kaydka kabidda ee arrimaha degdega ah loo isticmaalay arrimo sharcigu sheegay, waxaana lagu sheegay in lacagahaasi lagu bixiyey xaflado, shirar dibadda ah, safarro, iibinta baabuur aan xabaddu karin, kirooyin, shidaal iyo arrimo kale. Waxaanay guddidu wasaaradda maaliyadda ka dalbadeen inay wasaaradda maaliyaddu soo caddayso sababta ay u raaci weyday khariiradii miisaaniyadda ee uu golaha shacabku ansixiyey, in wasiirka maaliyaddu uu golaha hor keeno sababta uu u amray in lacaga laga qaado xawaaladaha iyo bangiyada, in hanti dhowraha guud uu baadhitaan ku sameeyo lacagahaasi aan sharciga waafaqsanayn ee laga qaaday xawaaladaha iyo bangiyada, islamarkaana uu golaha shacabka la wadaago. 14-kii bishii Oktoobar ayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle hor yimi golaha shacabka, waxaanu sheegay in warbixintani inay tahay mid ay dabada ka riixayaan dad qandaraasyo loo diiday.
Lacagta halkaa soo gashay waxaa alla ogyahay inay halkii loogu talagalay ee au qoondayseen ee au saxeexdeen inay gelayso. Dad badan baa dhibaato igu haya because of that, you understand? Loo baahan yahay markaa aan is aaminayo sida adduunyadu inoo aamintay. Waxa loogula dagaalamaya waxa weeye mashruuc ayagii. No, I have no project for anybody. Mashruuc aan u hayaa ma jirto.
Kalfadhigii xigay oo golaha shacabku sheegay ayaa mar kale shir guddoonku ka hadlay warbixinta, waxaana sheegay inaanay guddidu warbixintaasi u marin xeer hoosaadkii golaha shacabka, waxaana ugu dambayntii xukuumadda laga raaligeliyey waxyaabaha lagu sheegay warbixintaasi. Isla 28-kii bishii Oktoobar ayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxa uu ku sheegay inuu kala diray guddida maaliyadda. Guddoomiye Muudey ayaa sheegay inuu go'aankan kala tashaday guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka labaad. Xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa mar walba dagaal siyaasadeed la gasha cid kasta oo ka hor timaada amaba ay isfakar diidaan, waxaanay u muuqataa in kala dirista ay u eeg tahay inay xukuumaddu ka dambayso.
Maadaama ay warbixintaasi taabanayso. Xukuumadda ayaa horumar ka samaysay dhinacyada maaliyadda, balse warbixintani sida ay uga fal celinayso ayaa shaki weyn abuuri karta, waxaana dhici karta inay kalsoonidii ay kasbadeen ee beesha caalamka ay hoos u dhacdo. Guddida maaliyadda Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa warbixin ay ku saxeexan yihiin oo ka kooban 22 bog waxa ay hor keeneen golaha, iyadoo warbixintanna warbaahinta lala wadaagay. Warbixintani oo soo baxday 19-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa wasaaradda maaliyadda waxaa lagu eedeeyey inaanay ka dhabaynin miisaaniya sannadeedka 2018-da. Guddida ayaa sheegtay inay warbixintani khusayso kharashaadkii iyo miisaaniyaddii sannadii 2018-da intii u dhexaysay bishii January ilaa iyo Agost. Warbixintani ayaa lagu sheegay inuu gaabis ka jiro cashuur ururin, balse ay jiraan meelo kooban oo korukac laga sameeyey. Waxaa kaloo ay guddidu sheegeen inay jiraan meelo la qorsheeyey in cashuur ururin laga sameeyo oo aan la bilaabin cashuur ururintooda. Guddida ayaa warbixintooda ku daray inaan la helin ballanqaadyadii kabka miisaaniyadda ee ay ballan qaadeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, dalka Turkiga, ayayna sheegeen inuu bixiyey dhammaan ballanqaadyadii kabka maaliyadda sannadda 2018-da. Guddida ayaa xustay inaan wasaaradda maaliyaddu raacin khariiradii miisaaniyadda ee uu ansixiyey golaha baarlamaanku, waxayna sheegeen inay taasi horey u dhacday sannadii 2017-dii, islamarkaana ay kaliftay in la meel marin waayo xisaab xidhka miisaaniyadda sannadaasi. Guddida ayaa sheegtay inay wasaaradda maaliyaddu xawaaladaha iyo bangiyada ka qaado lacago aan sharci ahayn, iyadoo lacagahaasina wasaaraddu u maamushay si aan sharci ahayn. Warbixintan ayaa lagu sheegay in wasiirka maaliyaddu amray islamarkaana lacagahaasi lagu bixiyey hay-adda ka hortagga maalgelinta argagixisada. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dhammaadkii sannadii 2017-da ay dalka Sacuudiga ka timi lacag gaadhaysa 50,000 oo milyan, taasi oo wasaaradda maaliyaddu sheegtay in lagu daray miisaaniyadda sannadka 2018-ka, balse guddidu waxa ay sheegeen inaan lacagtaasi aanay ka muuqanin miisaaniyad sannadeeda 2018-ka. Guddida ayaa sii raaciyey inay dhowr jeer wasaaradda ka codsadeen inay lacagahaasi keenaan caddayntooda, balse wasaaraddu aanay weli ka jawaabin. Warbixintani ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir intii u dhexaysay bishii January ilaa iyo Juun ay khasnadiisa ku soo xareeyeen lacag gaadhaysa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyaga oo ay horena ugu jirtay lacag 1 milyan gaadhaysa. Wadarta lacagahaasi ayaa noqonaysa 16 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la sheegay in dhammaan lacagahaasi la wada isticmaalay. Warbixintan ayaa sida oo kale lagu sheegay in khasnadda kaydka kabidda ee arrimaha degdega ah loo isticmaalay arrimo sharcigu sheegay, waxaana lagu sheegay in lacagahaasi lagu bixiyey xaflado, shirar dibadda ah, safarro, iibinta baabuur aan xabaddu karin, kirooyin, shidaal iyo arrimo kale. Waxaanay guddidu wasaaradda maaliyadda ka dalbadeen inay wasaaradda maaliyaddu soo caddayso sababta ay u raaci weyday khariiradii miisaaniyadda ee uu golaha shacabku ansixiyey, in wasiirka maaliyaddu uu golaha hor keeno sababta uu u amray in lacaga laga qaado xawaaladaha iyo bangiyada, in hanti dhowraha guud uu baadhitaan ku sameeyo lacagahaasi aan sharciga waafaqsanayn ee laga qaaday xawaaladaha iyo bangiyada, islamarkaana uu golaha shacabka la wadaago. 14-kii bishii Oktoobar ayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle hor yimi golaha shacabka, waxaanu sheegay in warbixintani inay tahay mid ay dabada ka riixayaan dad qandaraasyo loo diiday.
Lacagta halkaa soo gashay waxaa Alla ogyahay inay halkii loogu talagalay ee aw qoondayseen ee aw saxeexdeen inay gelayso. Dad badan baa dhibaato igu haya because of that, you understand? Loo baahan yahay markaa aan is aaminayo sida adduunyadu inoo aamintay. Waxa loogula dagaalamaya waxa weeye mashruuc ayagii no, I have no project for anybody. Mashruuca u hayaa ma jirto.
Kalfadhigii xigay oo golaha shacabku sheegay ayaa mar kale shir guddoonku ka hadlay warbixinta, waxaana sheegay inaanay guddidu warbixintaasi u marin xeer hoosaadkii golaha shacabka, waxaana ugu dambayntii xukuumadda laga raaligeliyey waxyaabaha lagu sheegay warbixintaasi. Isla 28-kii bishii Oktoobar ayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxa uu ku sheegay inuu kala diray guddida maaliyadda. Guddoomiye Muudey ayaa sheegay inuu go'aankan kala tashaday guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka labaad. Xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa mar walba dagaal siyaasadeed la gasha cid kasta oo ka hor timaada amaba ay isfakar diidaan, waxaanay u muuqataa in kala dirista ay u eeg tahay inay xukuumaddu ka dambayso, maadaama ay warbixintaasi taabanayso. Xukuumadda ayaa horumar ka samaysay dhinacyada maaliyadda, balse warbixintani sida ay uga fal celinayso ayaa shaki weyn abuuri karta, waxaana dhici karta inay kalsoonidii ay kasbadeen ee beesha caalamka ay hoos u dhacdo.